Sida loo edit gareeyo sawirka 3D loo yaqaano. Sawirkan camala insha Allah aan ku tusaa sida loo sameeyo. Waxaan rajeynaa inaad yani aad ka faa'iidi doontaan. Waxaa isku daydaa inaad ka jirtid dhanka finaanada gaduudan. Marka waxa waaye fudeed waaye, asxaabta, ha iska waalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiina soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ramadaan kariim. Waxaan rajeynaa inaad guriga joogtid. Stay home.
Okay.
Alxamdulilah, waa nabad afurnay, Ilaahay waa noo gargaaray, alxamdulilah. Adigana waxaan kaa codsanaa insha Allah markaad afurto mar kastaba insha Allah iisoo duceey. Mar kastaba aad duceysanaysid insha Allah ducadana anigan igu dar. Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo edit gareeyo sawirka 3D loo yaqaano. Sawirkan camala insha Allah aan ku tusaa sida loo sameeyo. Waxaan rajeynaa inaad yani aad ka faa'iidi doontaan. Hadduu Ilaahay cilmi ku baray, waxaa fiican oo wanaagsan inaad adigana walaalkaaga uu kaa faa'iido. Anigan waxaa idinku talgalay wixii aa aqaano insha Allah inaan idin soo gudbiyo. Channelkan ma ugu talgelin inaan tutorial ama cashir ku bixiyo. Waxaa jiro channel kale gooni oo Xaajo Studio la dhaho, oo kaas aan ugu talgalnay sawirada si loo edit gareeyo iyo muuqaalada si loo edit gareeyo, si yacni aan dadka ugu faa'iideyno. Haddaa channelkaas aan la aado, waxaa laga yaabaa inaad ku xirneynin. Marka insha Allah channelkan soo booqo, Xaajo Studio lahaa. Waxaad ka faa'iidi doontaa sida sawirada loo edit gareeyo iyo sida muuqaalada loo edit gareeyo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad subscribe dhahdid oo anagana meesha aan wareegno wixii cashira insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Okay.
Haddana waxaan oo bilaaban doono cashirkeena tutorialka ama sida sawirada loo edit gareeyo. Waa wax aad iyo aad fudud oo la sameyn karo, easy waaye. Marka ha iska waalin insha Allah, aan isla socno. Meeshaa taawanayo ila fiiri mouseka, waxaad raacdaa arrow mouseka, kadibna meesha aan taabto fiiri insha Allah. Waxaa laga yaabaa marmar inaan hadli waayey, laakiin actionkeyga aad arki doonto. Marka hadalkeyga muhiim maahan, keliya waxaad raaci kartaa mouseka iyo halka aan geen doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan aad ka faa'iidi doontid insha Allahu tacaala. Waxaad dhanka Instagramka igu soo mention garaysaa sida adigana aad isku try garaysay inaad sameyso insha Allah. Instagramkay mention igu soo dheh, anigana insha Allah waan arki doonaa qaabka u sawirtay. Ilaa iyo 10 qof hadday soo sameyso insha Allah, waxaan ku bixin doonaa hal muuqaal insha Allah, oo waa isla fiifiirin doonaa insha Allahu tacaala. Okay, cashirkeena noo bilaawdo. Waxaan isticmaalaa, waxaad sameysaa soo qaad fileka. Already hadda wuxuu i yaalaa downloadska. Waa kan, waa kan iyo kan iyo kan. Insha Allah aan isla socono. Waxaan ku bilaabaa sawirkan hadda ujeedid. La soco, waxaad la socotaa arrow mouseka. Sawirkaanaan rabaa inaan hadda 3D ka dhigo, aan geeyo halkan insha Allah. Sawirkan hadda ujeedid oo Instagramka, waxaad sameysaa kow sawir oo portrait ah. Instagramka screenshot ka soo qaad. Saa ujeediin sawirkan hadda screenshot ka qaaday. Saa ujeediin, yani waxa waaye 2200 likes. Marka liked muhiim manoo ah, just sawirka ku fahansii rabaa. Saa ujeedid sawirka geesahan blur uu ku leeyahay. Kuley anaan u sameeyey sidaas. Sida loo sameeyan insha Allah waa kugu tusi doonaa muuqaalkan. Isdeji, yacni aan isla fiirino mouseka meeshuu aadayo insha Allah. Sawirka soo qaad. Waxaa sameysaa sawirka intaadan soo qaadan qurxi, Control J dheh. Mar kastaba oo action aad sameynaysid Control J isticmaal. Control J shortcut waaye. Haddaan ku fisiro duplicate. Okay, Control A dheh. Waxaad tagtaa edit, copy, soo copiyey. Waxaad keentaa screenshotka oo ah Instagramka, kadibna waxaad leedahay paste. Sawirka wuu ka cabir weyn yahay, xaqiiq waay. Haa, sawirka aad uu cabir weyn yahay, saa ujeedaan. Waxaad sameynaysaa, waxaad la cabir dhigaysaa sawirka ka hooseeya. Waxaa sameynaya Control T, sawirka yaree. Xasuusnaaw markaad sawirka yareynaysid shift high, kadibna soos usoo jiid, soo yaree suu hal cabir kuu noqdo. Okay, kadibna waa qaadaysaa. Still wuu weyn yahay. Waxaa sameynaya waa yareynaya haddana, kadibna waxaad geenaysaa halkaa oo ku habboon oo aad is leedahay waa wuu qurux badnaanaa. Koley aad uu wiil u weyn yahay, wax yar waa yareynaa. Fiiri, mouseka la soco, waa kaa, waa yareeyey.
Marka waxaa ku aadinayaa postiga sawirka ka dambeeyo, waxaa ku aadinayaa kan had rabo inaan sameeyo. Still wuu ka wen yahay, been ma aha. Keliya ila raac. Waxaa laga yaabaa inaad yani afkeyga fahmi weyse. Waxaa sameynaysaa, meeshaasaad tagaysaa, mouseka fiiri, meeshaasaad tagaysaa, waxaad dooranaysaa kan uu koreeyo. Click markaad siiso, waxaad la cabir qaadanaysaa sawirka dambe. Si fiican u fiiri oo postiga sawirkaas aa la cabir qaadanaya. Kadibna markaa sidaas dhahdo, waxaa iska taabanaysaa delete oo keyboardka ama right click, cut si kuu fudud. Sorry, cut ma laha, edit, cut. Waa ka si kuu fudud, qofba suu u fudud yahay. Marka muhiimadda aan is aragno, muhiimadda waxa waaye gacanta like-ta uu saarayo. Saa ujeedid, like-ta uu saarayo soo weynayso, control plus leh waa zoom in. Marka qofba wax buu sameeyaa. Marka sidaan la joogo, waxaa u baahanahay inaan tirtiro meeshaan oo u baahan gacanta hoosteed in la bixiyo. Kadibna waxaa soo bixi doono backgroundiga Instagramka. So waxaad sameynaysaa, kanaad tagaysaa, mouseka fiiri, mouse arrow, mouseka fiiri, la soco. Hadda waxaa isticmaalaynaa quick quick. Markaa qabanaysid, because banaankaa joogtaa, hadda waxaa u baahan tahay inaad gudaha geshid. Waxaad sameynaysaa alt adoo hayo sidaas yeelaysaa oo ku jiidaysaa ilaa iyo meesha u baahan tahay. Waa agmare, waa agmaraysaa. Saa ujeediin, ila soco, mouseka waa agmare. Marka meeshaas tago, yani waa deynaa clicktii, altiga hal mar aa deynaa. Kadib waxaan sameynaa edit aan tagaa, cut aa leedahay. Waa kaa, wuu ka baxay. Still farsama u dhiman. Saa ujeedid, halkaan, halkaana saa ujeedid, soo weynayso. Markaa soo weynaysatid, fiiri, waxaa kuu muuqdo gobol yar oo dhanka finaanad iga soo galay. Easy waaye. Waxaa sameynaya, saa u aragtid backgroundig dambe, mouskan imaaw, capacity yaree. Saa u aragto haddaa ila jeedid. Marka waa ka bixine, mouseka raac, kan imaaw. Kadibna waxaa sameynaysaa, waxaa isku daydaa inaad ka jirtid dhanka finaanada gaduudan. Marka waxa waaye fudeed waaye, asxaabta, ha iska waalina. Kuley waxa waaye tartiib tartiib haddaa u raacaysid, waad fahmaysaa insha Allah. Waa kan. Kadibna weli ilaa iyo error ku jiro. Riigadan fiiri, waa ka riigadaas meesha ugu dambeysa tag. Kadibna inta imaawo, double click sii, kadibna cut dheh ama iska tir si ku fudud. Marka halkaan imaaw, capacity imaaw, weyneyso. Waa kaa, zoom out dheh. Still yani farsama u dhiman, still farsama u dhiman. Farsamadaas u dhiman waxay tahay, halkaan fiiri, meeshaan wax yar error ku jiro. Waxaa sameynaysaa eraser toolka imaaw, mouseka fiiri, eraser toolka. Kadibna yani beebeen meel dheer aa sidaas leedahay si yani uu ku darsamo backgroundiga. Qaladaa sameyso, control Z dheh. Marka waa kinaa. Haddaa yani weli sawirka uu wen yahayna, waxaa sameynaya waa sii yareyn kartaa. Control T taawo, kadibna yaree wax yar. Wuxuu qariyaa ileen light iyo waxaas uu qarinayaa. Saa ujeedid, waa kan sawirkii waa yareey, intaa keenay. Waa kaa, yani still fudeed waay, laakiin error yar oo waxaa ku jiro haddaad ila fahantay dhanka oo kor, madax kor, saa ujeedid. Dhib ma lahan. Intaas waxaa ku xalin kartaa, waxaad ku xalin kartaa backgroundigaaga fiiri, yani sawirkiis ma aha. Okay, waxaad ku xalin kartaa isla sawirkan. Waxaad dhahdaa duplicate, control J. Markaad dhahdo, gadaaluu kaa jiraa. Astafurlah, sug. Inti maaw, kan oo aad dhahday duplicate hoos soo maray si uu hoos maro. Kadibna waxaa meesha ku weyneysiisaa sawirka, sawirka ku weyneysii. Uma baahna hadda kan inaa yacni oo shift iyo waxaas aa qabato. Keliya muhiimad waxa waaye inuu meesha ku buuxsamo. Waxaad leedahay kadibna okay, kan yani iska qari, ishaas qaris waaye, waa qarinaysaa. Markaa qariso.
Qofba farsamadiis waaye ama qofba yani suu markaas u sameeyo. Haddii like-ta ay kaa qarinayso sawir dadka, sawirada dadka oo like-ta kuu saaray hadday kaa qarinayso, waxaa sameynaysaa kor u jiiday. Soo ujeedid, waxaa kuusoo baxayo dadkii like-tii waxaas kuu saaray, laakiin isna qurux badnaaneen halkan error ku jiro. Control Z iska dheh. Marka sawirka 3D sidaasaa loo sameeyaa. Marka fudeed waaye. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan sawirkan asigana kan asigana inaan sawirkan sameeyo, laakiin insha Allah waxaan sameyn doonaa muuqaal kale, waan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Ma rabi inaan waqti kaa qaado. Haddaa yacni kan aa fahanto, insha Allah isku day inaad kasoo sameyso sawir adig aa leedahay like this camal insha Allah. Anigana waa soo post garayn doonaa insha Allah. Waxaan ka dhiiban doonaa reactionkeyga ama waxaan ka biixin doonaa insha Allah sidaan u arko inay khalad tahay, inay sax tahay ama inaa ku guuleysatay iyo in kale insha Allah. Waxaan rajeynaya hadda inaan isfahanay. Mar labaad haddaa idinku celin lahaane waqti ma haysano. Marka waxaan rajeynayaa inaa aan isla fahanay sida sawirkan loo sameeyo insha Allah. Dib ugu laabo haddaa fahmi weysa muuqaalka. Kadib waxaa sameysaa codkayga iska dhaafe, hadalkayga iska dhaaf, kadib keliya waxaa raacdaa mouseka insha Allah. Sidaasaa kuu fudud inaad sameyso. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan insha Allah. Muuqaalkan haddaa ka hesho insha Allah waxaan soo sameyn doonaa part two ama si fudud yani aan ku fikiro si aad adigana aad ku fahmi lahayd insha Allah. Intaasaa idinku talgalay inaan idin soo gudbiyo. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Bye bye. Ramadaan kariim.